Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka Kongareeskiisa oo ku calaamadiyey dalka Turkiga inay xasuuq iyo markaasi gumaadka ugu daraa abid ay u geysteen dagaalka koobaad adduunka dalka Armenia. Cadho ka dhex taagan labada dal, iyadoo markaasi Turkigu ku dhawaaqay in argosi lagu sameynayo. Shirkadda ugu weyn ee dhinaca shidaalka dalka Sacuudi Arabia oo ku dhawaaqday in ay sameyn doonto markaasi saamiyo ay sii doonto dadka caalamka oo dhan, islamarkaana ay iibi doonto. Dagaalka xiga ee kan dunida ka dhici doono la saadaaliyay cidda uu dhex mari doono waa dalalka Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo la sheegay in dalka Maraykanku saadaasha la bixinayo ay u muuqato inuu ku khasaaroobi doono ama laga adkaa doono dagaalkaasi. Dalka Lubnaanna gul ayay gaadheen mudaharadayaashii. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sacad Al Xariiri ayaa is casilay, laakiin dadka ayaa diiday inay kala tagaan, waxayna dalbanayaan in dhammaan ay is wada casilaan waxa xukunka hayo oo dhan. Dalka Ethiopiana warar ayaa kasoo baxaya rabshadaha halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 30-kii bishii Oktoobar 2019, waa maalmaha Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaal, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye dalka Maraykanka ayaa waxaa ku soo noqday, isla markaana dib ugu soo noqday diyaarad markaasi si dhuumalaysi ah ku maqneed oo hawada sare ku maqneed muddo 780 maalmood. Hawada sare ama aagga saldhigga sare ee loo yaqaano orbitka ayaa la sheegay in diyaaradani ay socdaal ugu maqneed muddo 780 maalmood ah, iyadoo la sheegay in la qarinayay, sida ay sheegaysa waaxda dhinaca difaaca ee dalka Maraykanka, gaar ahaan laanta ciidanka cirka dalkaasi Maraykanka. Waxaana la sheegay in dhulka ay kusoo noqotay diyaaradan oo aan cidi wadin muddo haatan laga joogo, ayaa layidhi, 780 maalmood oo markaasi oo la sheegay in ay hawada ku maqneed. Diyaaradda nooceeda lagu sheegay X-37P ayaa la sheegay in hawada loo diray islamarkaana ay ku maqneed sahamin xoogan oo ay ka mid tahay, ayaa layidhi, u diyaargarow, ayaa layidhi, ciidamada dowladda dalkaasi Maraykanka ay doonaysa inay hawada sare u dirto. Waxaana la sheegay inay tahay socdaalkii shanaad ee Maraykanku diyaarad aan cidi wadan halkaasi ugu diro, oo la sheegay tii ugu waqtiga dheereed abid. Si kastaba ha noqotee, militariga dalkaasi ayaa sheegay in la qariyay, ayaa layidhi, diyaaradan sida gantaalka loo soo biyey, taasoo hawada sare loo diray islamarkaana haatan dhulka kusoo noqotay iyadoo wada, ayaa layidhi, macluumaad xoogan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay tan looga golleeyo, ayaa la diyaargarowga iyo tartanka xoogan ee dunida ka taagan, iyadoo dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu ay isku diyaarinayaan baa dagaalkii labaad ama dagaalkii weynaa ugu weynaa. Qadiyadda intayna ka bixin wararkaasi, qodobka ku saabsan dagaalka soo socda ayaa la sheegay saadaal ay soo saartay warbaahinta Foreign Policy dalkaasi kasoo baxda Maraykanka ayaa lagu sheegay, ama wargeyska leeda Foreign Policy ayaa hilaadiyey dagaalka soo socda ee adduunka cidda uu u dhexmari doono. Dagaalkan ayay ku sheegeen in quudaha uu dhexmari doono uu noqon doono dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo noqon doona, ayaa layidhi, kuwo wada socda ama kuwo kala socda. Saadaashan ay bixiyeen markaasi saynisyahano dhinac ama khubaro dhinaca militariga iyo dhinaca hilaadinta ah oo dhinaca khubarada wararka sirdoonka indhaindheeya ayaa sheegay in la isku qabsan doono badda Pacifiga iyo, waxay yidhahdeen, dalalka ku yaala badda Baltics, iyagoo sheegay in ay halkaasi noqon doonto meelaha ay isku dilaan. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa la sheegay in goobaha ay isku dili karaan ay ka mid tahay dalka Jabuuti, ayaa la sheegay, siday hilaadan cusub ay soo saartay markay timaado Geeska Afrika iyo dalal kaloo Geeska Afrikaana ay saameyn doono dagaalku. Waxaa la sheegay in dagaalka marka ugu horeeya uu ka dhici doono badda Pacifiga, gaar ahaan, ayaa la yidhi, dagaalka ka taagan iyo iskahorimaadka ka taagan Taiwan oo ay diyaarinayaan baleeshiinuhu inay weerar ku qaadaan, taasoo dadejin doonta in ciidanka Maraykanku ay difaacad doonaan, ayaa la yidhi, saldhigyadooda waaweyn ay ku leeyihiin badda Pacifiga, iyadoo oo ay halkaasi ka imaan doonta, ayaa la xasarad xoogan. Inkastoo la sheegay in dagaalku uu dhici karo 5 ilaa iyo 10 sannadood gudahood, ayaa la sheegay in haddana ay taasi ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, khatar weyn oo dunida soo food saari karta. Sidoo kale waxaa la sheegay in qabanqaabada ka socota, ayaa la yidhi, deegaanada ku deedsan badda Baltic la yidhaahdo ee dalalka bariga Yurub ay ka dhalan karto, ayaa la xasarad weyn, gaar ahaan, ayaa la yidhi, militariga xooggan ee dalkaasi Ruushka ee ayagu la dhoobayo magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada St Petersburg oo la sheegay in Ruushka uu xoojinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in Maraykanku uu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa dalkaasi Suuriya iyo saldhigyada waaweyn ay ka samaysanayaan duleedka badda Mediterraneanka dalkaasi Russia, taasoo laga yaabo, ayaa la yidhi, in ay weerar sanjabis ay ku qaadaan. Si kastaba ha noqotee, waxda dhinaca difaaca, istaraatiijiyada dhinaca difaaca ee Maraykanka ee la yidhahdo National Defense Strategy ayaa war ay soo daabacday waxa ay sheegtay in ay jaangoysay sida uu ekaa karo dagaal dhici kara, iyagoo sheegay inay taasi suuragal ka dhigi doonto in ciidanka Maraykanku ay isku ballaariyaan aaggaas oo dhan, iyagoo difaacaya danaha, ayaa la xulufada Maraykanka ee reer Yurub iyo sidoo kale kuwa bariga dhexe ayaa la sheegay in dagaal dhici karaayo. Si kastaba ha noqotee, waaxda dhinaca istaraatiijiga u qaab khubarada dhinaca istaraatiijiga u qaabilsan Policy ayaa markaasi saadaal ay bixiyeen waxay sheegeen in haddii dagaalku isku mar uu dhaco uu u muuqan doono in Maraykanka la hareeree doono, ayagoo sheegay in Maraykanku cadaadiska uu ku hayo dalalka reer Yurub ayagu ay uu doonayo inuu isku diyaariyaan dagaal dhaca aysan ayagu aysan abateed u haynin, taasoo ay ka doorbidayaan inay dhaqaalaha reer Yurub oo u muuqdo mid liicaya ay xoojiyaan bedelkii ay dagaal culus geli lahaayeen. Dalka Russia ayaa la sheegay in uu saameyn dhinaca siyaasadda ah oo weyn uu dunida kusii yeelanayo, isagoo qulqulka dhinaca siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo kan waxaa la yidhi Afrika ay muujinayso u diyaargarowga ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobaha khatarta ugu jira in dalalku iskaga hor yimaadaan ay ka mid tahay dalalka Pakistan iyo dalalka Cambodia iyo dalka Sri Lanka, oo la sheegay in dalalku ay lugkooda leeyihiin. Dalka Djibouti baa la sheegay in isagu lafdhabar u noqon doono dagaal lagu qaado duleedka waxaa la yidhi marinka muhiimka ee Baabulmandab, kaasoo sahli doona ayaa la yidhi ciidanka Maraykanku ay isku dayaan inay ka baaciyaan halkaasi cutubyada ciidamada Shiinaha ee halkaasi ku dhaqan. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan in labadan dal ee Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu waxyaalaha qaarkood ku kala duwan aysan u kala bayrsanayn ayaa la yidhi in Maraykanka layska waabiyo, ayagoo sheegay in laga yaabo in weerarkoodu uu isku xidhnaado. Dhanka kale, khubarada dalka Maraykanka ayaa haatan waxay diyaarinayaan istaraatiijiyad kale oo ay ku yaree karaan khasaare ciidankooda soo gaadha iyo weliba in ay yareeyaan bali qarashka faraha badan ee kaga bixi kara ayaa la yidhi dagaal hadduu dhaco, maadaama goobaha dagaalku ka dhici karayo ay ka durugsan yihiin dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan marka la eego ayaa la bariga fog ee badda Pacifica iyo waxaa la sheegay baddan Baltics. Waxaa la sheegay in dalka Maraykanku uu isku diyaarinayo inuu hubeeyo dalalka kale, gaar ahaan dalka Ukraine, oo la sheegay in ay cutub ka mid ciidamadooda ay geen doonaan dalka Ukraine si ay weerar ugaga soo qaadaan dalkaasi Russia haddii xaaladdu faraha ka haado gacanka Crimea oo isagu u eg mid istaraatiiji, kaasoo ay u muuqato ayaa la yidhi inay doonayaan inay ka buriyaan dalkaasi Russia. Sidoo kale waxaa la sheegay in horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Shiinuhu uu gaadhayo uu walaac ku hayo militariga Maraykanka. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay horumarinayaan sawaariikhda badda hoostooda mara, islamarkaana xambaarta gumcyada hubka nuclearka, raadaaro markaasi iyaguna yaab leh, iyo sidoo kale diyaarado ka baxsada iyaguna raadaarka. Kuwo kale oo iyaguna la sheegay in ay qaadi karaan ayaa la yidhi hub culculus oo ay gee karaan goobo fogfog, iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska intercontinentalka loo yaqaano, iyagoo qaaradaha iskaga kala goosha, kuwaasoo u muuqda ayaa la yidhi kuwo uu Shiinuhu isku hodaminayo. Shiinaha ayaa la sheegay in sidoo kale uu dagaalka dhinaca dhaqaalaha uu sii xooji doono, isagoo la sheegay in tiknolojiyada dhinaca internetkana uu guul weyn ka gaadhay, isagoo la sheegay in shirkadiisa Huawei ee u muuqato inay halabsatay ayaa la suuqyo waaweyn oo caalami ah oo ku yaala ayaa la bartamaha Asia, bariga, bartamaha iyo bariga Africa, iyo sidoo kale waxaa la qaybo ka mid ah dalalka reer Yurub oo xataa ay ku jiraan kuwa galbeedka soo xigay ee dalkaasi Britania uu ka mid yahay. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Magaalo ku taala dalkaasi Maraykanka ayaa iyaduna waxaa la sheegay haddii aad u guurto in lagu sii doono lacag gaadhaysa $10,000 iyo weliba taageero kale oo lagugu siinayo ayaa layidhi deegaanmeynta aad magaaladaasi deegaamayso, sida ay ku dhawaaqeen markaasi guddi markaasi ama hay'ad qoys uu leeyahay oo dhaqaalo badan haysata, taasoo sheegtay in ay taa u sameynayso inay soo jiitaan magaaladaasi in la soo dego. Magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ee dalka Mareykanka ayaa hay'adda la yidhaahdo The George Kaiser Family Foundation waxa ay ku dhawaaqday in ay $10,000 sii doonto qof kasta ama qoys kasta baa la yidhi oo usoo hayaama magaalada Tulsa, oo la sheegay in ay doonayaan in ay dadku soo degaan. Hay'adda la yidhaahdo The George Kaiser Family Foundation ayaa waxa ay sheegtay in ay 250 qof ay sanadkan oo keliya ay sii doonto dhaqaale gaaraya $10,000 baa la sheegay, si ay markaasi dadka ugu soo guuraan magaalada Tulsa. War qoraala oo ay soo saartay hay'addu ayay sheegeen in ay qorshaha bilaabeen ayaa la yidhi dhammaadkii sanadkii hore, isla markaana ay wadi doonaan ilaa sanadka 2020-ka, oo ay sheegeen marka la gaadho sanadka 2020-kana inay laba jibaari doonaan lacagta oo ay ka dhigi doonaan $20,000 in la siiyo qoyskii ama qofkii isagu doonaya inuu magaalada usoo guuro, isla markaana lala dooni doono howlo kale. Waxyaalaha kale ay arrintaasi ay kusoo jeedinayaan dadka ayaa waxaa ka mid ah in magaalada Tulsa lagala raadi doono ayaa la yidhi guryo iyo weliba shaqo marka aad judha aad usoo guurtaba, sida uu sheegaya agaasimaha guud ee hay'addaasi Aaron Pulser oo la hadlay TV-ga CNN. Wuxuu sheegay in haatan ay 200 qof ay qaateen, isagoo sheegay in dad gaadhaya 10,000 oo qof ay dalbadeen, laakiin dadka qaarkood ay ku sugan yihiin dalal aan dalka Maraykanka ahayn. Wuxuuna sheegay in dalka la kala saafi doono. "Waxaanu go'aansanay in aanu qorshaha ballaadhino 2020-ka marka la gaadho sanadka, annagoo markaasi laba jibaari doona lacagta. Sidoo kalena waxaanu dadka u suubin doonaa," ayuu yidhi, "adeegyo kale oo ay ka mid tahay inaan u helno goobaha ay jecel yihiin, inaanu ku xidhno bulshada ay doonayaan inay la jaan qaadaan, iyo sidoo kale in aanu u sameyno," ayaa la yidhi, "goobo dalxiiska ay u tagaan." Waxay sheegeen in arrintan ay gogol leeyihiin in fahamka xun ee laga haysto magaalada Tulsa ay iska qaadaan.
Gobolka Oklahoma oo dhaca koonfur bari ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay uga gol leeyihiin in kor loo qaado joogitaanka dadka iyo in loo helo bulsho xoogan, sidoo kalena ay sameyn doonaan, ayaa layidhi, isfaham iyo isdhexgal bulshada dhinaca marka ay soo degaan. Waxa aanu doonaynaa inaan dadka geyno, ayay yidhahdeen, goobo, sidoo kalena aan u sameyno dadka deegaan. Waxaanu sii doonaa guryo raqiisa oo ay ku degaan iyo sidoo kale inaanu ka saacidno waxbarashada dadka doonaya si ay magaalada ula qabsadaan, shaqooyin fudud inay helaan kuwa ay doonayaan, ayuu yidhi markaasi Aaron oo la hadlayay TV-ga CNN-ka. Inta badanna magaalooyin ka mid a dalka Mareykanka ayaa laga doondoonaya in dad badan ay u hayaamaan ama ay u guuraan, gaar ahaan gobolka Alaska ee isagu ku yaala xeebta Pacifiga ayaa iyaguna dad badan raadinaya, kuwaasoo la sheegay in lacag kumanaan kun oo doolar ay bishii lasii doono haddii dadku ay usoo guuraan ama ay soo degaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, oo wararkii ugu dambeeyay warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Hindiya ayaa waxaa isagana la yaab noqotay kadib markii gobolka Kashmir ee go'doonsan, gaar ahaan qaybta ay dalkaasi Hindiya ay maamusho, ayaa waxaa ka dhacay sheeko la yaab leh. Arrintaa meesha ka dhacday ayaa waxay tahay dadka midigta fog, yacni u janjeera ee loo yaqaano dadka ay madax martay Islaam nacaybka iyo soo galooti nacaybka ee baarlamaanka dalalka reer Midowga Yurub ku jira ayaa la yaabay foolxumada dadkaasi muslimiinta lagu hayo, ayagoo aan laga sugaynin inay u beer jilcaan dadka muslimiinta. Ayaa wafdi ay halkaasi ku tageen ayaa waxay la yaabeen cadaadiska dadka Kashmiir lagu hayo iyo weliba sida dadkaasi nolosha loogu cidhiidhiyey, ayagoo iyagu inta badan dalba jiray in dadka muslimiinta la ciqaabo. Si kastaba ha noqotee, wafdi ay hogaaminayeen baarlamaanada midigta fog iyo nacaybka muslimiinta uu madax maray oo iyagu doonayay in ay hiil ugu tagaan dowladda New Delhi iyo ra-iisul wasaare Narendra Modi, maadaama ay ururka halkaasi haysta isku afkaar yihiin, ayaa kaba fajacay waxay sameeyeen. Mid ka mid a dadkaasi ayaa waxa uu sheegay in markii ay tageen magaalada Srinagar ay la yaabeen, ayaa la yidhi, booliiska oo gacan bira ku haya dadkaasi iyo dadka sida militariga u tababaran oo dadka cadaadinaya, ayadoo dadka sida adhiga loo xareynayo islamarkaana laga ilaalinayo, ayaa la yidhi, in ay si dhaba u noolaadaan. Narendra Modi ayay la kulmeen kolkii hore magaalada New Delhi, kadibna waxay soo gaadheen deegaanada ay ka taagan tahay dhibaatada xooggan. Mid ka mid a dadkaasi oo la yidhahdo Chris Davis oo dalkaasi ka yimid Britain kana tirsan ururka midigta dhexe ee Liberalka ayaa waxa uu sheegay, andhaho markaasi Liberalka haddana raacsan dhinaca markaasi Brexit waxa loo yaqaano ee kakan, ayaa waxa uu sheegay in uu la yaabay, ayuu yidhi, in ay booliisku u sheegeen in ay iyagu wadi doonaan oo marka dadka ay wareysanayaan ila joogi doonaan. Kadibna wuxuu diiday in uu dadka marka uu la hadlayo booliisku ay la joogaan. "Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan xornimo dareemo, dadku inay xornimo dareemaan, si aan dhibkooda u dhageysto. Kadibna way ii diideen," ayuu yidhi, "dowladda Modi in aan dadka anu gaar oola hadlo. Anna waan diiday," ayuu yidhi, "inaan goobta tago maadaama aysan dadku madax bannaanayn." Dadka kale ee meeshaasi tegay waxaa ka mid ah xubnaha kakan ee xisbiga Alternative for Germany loo yaqaano AfD ee dalkaasi Jarmalka ee isaguna midigta fog, iyo sidoo kale xisbiga la yiraahdo xisbiga Faransiiska la yiraahdo France National Rally, iyo ka kale la yiraahdo Brexit Party, iyo weliba ka Poland ka jiray ee isaguna loo yaqaano Law and Justice Party. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in ay cadaadis daran halkaasi kusoo arkeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dagaal halkaasi ka dhaceen maalmihii ugu dambeysay, iyadoo nin wada baabuurka gaadiidka waaweyn ee loo yaqaano markaasi truck-ga ay booliisku iska toogteen, isagoo oo markaasi waday raashin iyo alaab uu doonayay inuu dukaan ku dejiyo. Dalkaasi Qaramada Midoobay iyo weliba dalkaasi Pakistan ayaa ku baaqaya in dalka Hindiya cunaqabateyno waaweyn lagu soo rogo, iyadoo la sheegay in ururka la yirahdo Hindu Nationalist Bharata ay la yirahdo Bharatiya Janata Party BJP ay u muuqdo mid dadka cadaadis xoogan saaraya. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Urdun ama Jordan ayaa waxa uu u yeedhay safiirkii ka joogay dalkaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jordan ayaa waxa uu sheegay in uu u yeedhay ama u yeedhay safiirkooda magaalada Tel Aviv sababo la xiriira, ayuu yidhi, kadib markii ay dowladda dalkaasi Israa'iil ay kasoo jawaabi diiday laba muwaadin oo ay kasoo jeeda dalka Urdun oo u xidhan dalkaasi Israa'iil, kuwaasoo raq iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray maalinimadii saalisada ahayd in ay u yeedheen safiirkoodii halkaasi joogay. Ayman Al Xafaadi waxa uu sheegay in Jordan ay u yeedhatay diblomaasigoodda sare ee halkaasi ka joogay. Wuxuu yidhi boqortooyada Haashimiyiinta waxa ay u samaysay sidan, ayuu yidhi, dalabkooda sharciga ah kadib markii laba caruura oo naga soo jeeday ama laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeday buu dalka iyaga la xidhay. Gabadha la yidhaahdo Hiba Alabadi oo 24 jira iyo Cabdiraxmaan Almeri oo 29 jira ayaa si sharci darra ay u xidheen, ayuu yidhi, dowladda Israa'iil, iyagoo aan sheegin sababta ay islamarkaana maxkamad soo teegin, islamarkaana aysan sheegin sababta. Waxa uu yidhi dowladda Israa'iil waxa ay diiday inay kasoo jawaabto dalabka ku saabsanaa in ay sii dayso dadkaasi, islamarkaana ay tafaasiil dheeraada ka bixiso. Haatan waxaan u yeedhanay, ayuu safiirkanada, waxaana ugu yeedhanay wadatashi.
Taasina waxay tahay, ayuu, tallaabadii koobaad. Tallaabada labaadna waxay noqon kartaa midka kan, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Israa'iil ay kasoo jawaabi diiday kadib markii la sheegay in labada qof lagu xidhay meel xun, sidoo kalena xaaladooda caafimaad ay liidato. Labati ayaa la sheegay, gabadha la yidhaahdo 24 jir, sida aabaheed Axmed uu sheegayo, in ay halkaasi u tagtay bishii Agoost inay ka qayb gasho, ayaa layidhi, aroos ay ehelkoodu ku lahaayeen Daanta Galbeed ee la haysto, taasoo dadka reer Falastiin ay leeyihiin, gaar ahaan qoyskooda oo asal ahaan halkaasi kasoo jeeda. Labadig waxa uu wakaalada wararka dhinaca dabagalka soo faagtay Middle East ay u sheegay in gabadhiisa la xidhay 20-kii bishii Agost, ayadoo doonaysa inay dib ugu soo noqoto kadib markii ay ka timid, ayuu yidhi, aroos qaraabadu ay lahayd oo Daanta Galbeed magaalada la yirahdo Yapati ee u dhow magaalada weyn ee Janiin la yiraahdo ka dhacayay, isagoo la sheegay in wiilka kale dhalinyarada aan asagana bishii Sebtembar la xidhay sababo la xidhiidha, ayaa la yidhi, mid aan la garanaynin. Dalka Israa'iil iyo dalkaasi Jordan ayaa cilaaqaad lahaa tan, waana dalka kaliya, waana dalka labaad ee Carbeed ee iyagu cilaaqaad buuxa la leh tan iyo sanadkii 1994-tii, kadib markii ay kala saxiixdeen heshiis dhinaca daris wanaagga iyo weli waxay ugu yeedheen wax la yidhaahdo markaasi dulmaasiyad. Qaybta dambe wararka wacaalaa dhinaca dulmaasiyadda wadaya.